Shirka maalgashiga ee deegaanka Soomaalida ayaa saaka si rasmi uga furmay xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Shirkani waxaa ka qayb galay madaxda ugu sarreysa xukuumadda deegaanka Soomaalida, ugu horreeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, qaar ka mid ah golaha wasiirada ee deegaanka Soomaalida, ganacsato ka kala timiday wadamada jaarka sida Jabuuti, Kenya, Soomaaliya iyo Somaliland, iyo sidoo kale waddanka Turkiga. Furitaanka shirkan ugu horreyntii waxaa furay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mustafa Maxamed Cumar.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan idinku soo dhaweeyo magaalada Jigjiga iyo kulanka maalgashiga dowladda deegaanka Soomaalida oo ah kii ugu horreeyey ee lagu qabto deegaanka. Hantiilayaasha iyo dhammaan maalgaliyaasha ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan intiina badan oo ogahay saaka inaad ka socotaan geyga ay ku nooshahay Soomaalidu, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada magaalada Jigjiga. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogtaan. Waxaan rajeynaynaa in fagaaraha noocan oo kale ah uuna noqon doonin kii ugu dambeeyey ee isku arki doono, balse uu noqon doono mid joogto ah oo maanta fursadaha jira aad ku ogaataan, kuwa xigana insha Allah haddii la yidhaha lagaga wada hadlo sidii maalgashiyadiina iyo waxyaabaha maaragtay aad ka qabsataan deegaanka loo sii ballaarin lahaa. Sida aad la socotaan, intii isbeddel ka dhacay dalka Itoobiya ee ra-iisul wasaare Doctor Abiy uu talada qabtay, waxaa la bilaabay siyaasad furfuran oo aan isleeyahay faa'iidada ugu weyn ka heli doona dadka Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaa la furay barnaamijka la yidhaahdo isdhexgalka geeska ama regional integration. Regional integrationkaasi wuxuu furayaa fursado shalay naga xidhnaa. Dadka ugu badan ee ka faa'iideysan doonana waxaan u arkaa inuu yahay dadka Soomaaliyeed. Marka magaalada Jigjiga oo ah magaalo koraysa, ahna magaalooyinka ugu waaweyn ee geeska bariga Itoobiya ku yaalla, waxay diyaar u tahay inay qaabisho maalgashiyaal caalami ah. Waxaan sii doorbidaynaa kuwa dhaqan iyo dhiiga wadaagna ee Soomaalida. Marka mar kale waxaa farxad noo ah intiina ka timid dalalka jaarka aynu nahay ee Soomaaliya ay ku nooshahay, soo dhawaada mar kale, aad baan ugu faraxsanahay.
Cabdisalaan Yuusuf, wasiirka xafiiska qurbajoogta ee deegaanka Soomaalida, oo isna halkaasi ka hadlay, ayaa sheegay in xafiiska maalgashiga qurbajoogta ee deegaanka Soomaalidu sidii ganacsatada Soomaaliyeed ugu dhiirigelin lahaa inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida.
Marka koowaad, waxaan aada ugu faraxsanahay inaan martida kusoo dhaweeyo forumka investmentiga ee lagu qabanayo magaalada Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan aada idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee aada u ajiibteen casuumaddanadii. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada caasimaddii dowlad deegaanka Soomaalida, caasimaddii Soomaaliyeed. Waa magaaladiinii labaad dhammaantiin. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaad nagala soo qayb gashaan kulankan maalgashiga dowlad deegaanka Soomaalida.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ee ka kala yimiday Somaliland, Soomaaliya iyo Kenya oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay maalgashadaan deegaanka Soomaalida.
Barnaamijkan investment forumka ee halkan aad soo diyaariseen waa barnaamij runtii aada iyo aada u qiimo leh, u heer sareeya, dadka ganacsataduna ay runtii diyaar u yihiin inay fursadda ka faa'iidaystaan, oo sidii aad sheegteen inta u dhow waxay Soomaalidu ku amaadeen dher ninkii u dhow baa waqti kala baxa. Soomaalidun baa xuduud la leh dowlad deegaanka Soomaaliyeed, inta badan u dhow dekedaheedii iyo muxuu ahaa badaheedii iyo halkan oo ay nimcadii iyo dadkii badnaa yaalaan. Waxaan isleeyahay waa rajo weyn iyo barnaamij aada iyo aada u qurux badan oo lagu soo dhiiran karo in la maalgashado. Waxaa halkan Somaliland ka diyaara dekadii oo runtii bishan imika soo socota shanaad dhammaanaysa, Berbera Corridor oo bilaabmaya, oo isaguna fursad weyn ah inay isku xidhmaan Itoobiya, oo marinka laga galaa noqon doono kililka shanaad ee dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga, ubaac mushtarkeeda iyo transportkeeda iyo Fursadaha qaaliga ay halkaa ka jiraana ay u bilaabi doonaan bisha shanaad, insha Allahu, sanadkan aynu ku jirno.
Oo fursad siinaya dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed inay maalgashi ku sameeyaan dowlad deegaanka Soomaalida. Sidaan wada dareemayno, ganacsatada Soomaaliyeed waa dad aada u firfircoon oo runtii ku sameeyey meelo badan oo ka mid ah waddamada Geeska Afrika maalgashi. Maalgashigaas oo runtii qiimo badan u sameeyey ummadda Soomaaliyeed. Waxaan is leenahay meesha keliya ee xaqa u leh in la maalgashadaa inay tahay dowlad deegaanka Soomaalida, oo aan isku af, isku diin iyo isku dhaqan iyo isku dad intaba nahay. Waxaan is leenahay runtii waxay buuxiyeen shuruudihii maalgashigu ku suuroobayay.
Shirkani intuu socday waxaa halkaasi lagu soo bandhigay fursadaha ganacsi ee ka bannaan deegaanka Soomaalida, maadaama uu deegaanka Soomaalida yahay mid dihin oo xilligan u baahan in la maalgashado. Shirkani maalgashiga ayaa muddo 2 cishaa ka socon doona xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, waxaana la filayaa inay ganacsadayaasha lagu casuumay shirkani ay ku qancaan siyaasadda ay xukuumadda deegaanka Soomaalida u dejisay ganacsadayaasha Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga.